Dhawaada dhammaantiinba. Waxaan doonayaa caawa breaking news weeye meesha ka yara socday caawa, arag gabar lasoo qarxiyey, arrin lasoo qarxiyey. Arrintaasaan doonayno inaan bulshada la yara wadaagno oo aynu fariinna halkan uga dirno, maaragtay, dowladda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo booliiska, golaha ammaanka, inay yeeshaan, yani inay yeeshaan fiiro gaara u yeeshaan waxyaalaha ka dhex socda waddanka gudihiisa, taasoo lagu soo dhex gabaday oo xisbiyada mucaaradka oo la doonayo in maaragtay isticmaalaan dad aan aaminsanaynba qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Gabadh ka hadlaysay shalay tole baraha bulshada oo channelka la yidhaha CBA uu soo duubay, oo runtii channelkaasna anigu aad uga shakiyey iska horkeenka bulshada iyo waxyaalaha caynkaas inay maaragtay ay aad iyo aad sheekooyinka caaskaas usoo duubaan, ayaa maanta waxaa lasoo ogaaday gabadhaniba inay ahayd gabadh ku jirta, yani hostile ku ah qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Horta aan idin yara daaro wixii ay shalay meeshaa kaga hadlaysay.
Qan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqa gubtay oo ay dadkuna kusoo koobeen waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan, dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan.
Soo dhow, calaykum salaam.
Maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan, halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xarayna 8,000 shilin baa laga qaadaa. 8,000 shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga rakaabsanaya, waa gawaadhidii sayladu dib bay noo soo wada gelayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dowladda hoose waxay dhahayaan 10 10 dollar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay. Annaga hal dalaayadaa nalama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay. Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweynaha horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii aan gubanine dadkan dhaantay iyo culimada.
Gabadhaas waxay aad u ceebaynaysaa.
Waxaan leenahay ummaddana la soo gaadho. Madaxweynihii iyo wasiirka ina Kaahinna waxaan leenahay aad baan idiin salaamayna. Doorashaduna way dhacaysaa, suuqan dadku waxba uma noqonay, doorashadiina waa la gelaya. Waa idinka arka xilli roobaad bay walaale ku jirtaa. Ilaahay aynoo keena roob.
Ya markiiba waxay nala gashay doorashadiina way dhacaysaa, kana way dhacaysaa, ummadda iska horkeen bay isleedahay. Naagtaniba waa naag Farmaajo soo diray, way farmaajaysneed, macaani bay ahayd ba. Maanta waxaa soo ogaatay gruubkii Suti Gaashaan. Ya horta Suti Gaashaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, yani arrimaha xirfadda le iyo siday dadka u baadhaan, sida ay maaragtay waa local maa xaggee local ka tahay soo tan naagti wayba soo qabteen ba caali. Aad baan ku salaamaya Askar Aadan Cabdi Askar, soo dhow walaalo. Soo tan lasoo qabtayba waaba dad lagu soo dhex dadsaday dadka. Ya laa xawlillah, aan idinyara tuso sawiradeedii iyo siday wax u waday. Waa cajiib weeye, waa yaab. Dowladdu laakiin waa inay fiiro gaara u yeelato dadka caynkaasa. Booliiskeenna ayay lahayd waxay 10 10 dollar siinayeen dalaayadihii dadka loogu deeqay. Arrintaasi waxay dilaysaa imageka booliiska Somaliland, waxay baabi'inaysaa reputationka booliiska Somaliland. Naagtana waxay ka shaqaysaa waa dadka hostileka traditionally kuwa Somaliland baan u malaynayaa inay la shaqayso. Dad badan baa jira oo dollar lagu iibsaday Somaliland, sidii hore maaha, dad badan oo aradan baa jira xagga dhaqaalaha. Marka ummadda marka la iibsado waxay noqdaan pimp. Qofku markuu pimp yahay xataa hooyadii buu kaa iibinaya, soo ma ogid, markuu dhaqaalo la'aan yahay oo baabaasan yahay. Marka dad badan oo noocaasa ayaa Somaliland marka aad ugu soo farabatay oo qadiyaddu benisku ay uga maaragtay uga ayroo yihiin. Naagtii iminka lasoo qarxiyey waxaa soo qarxisay Suti Gaashaan. Sawiradan waxaa iskale Suti Gaashaan, ninkii saaxiibka ahaa Ibrahim Caydiid. Maasha Allah, eeg, waad arkaysaan, waa tan iyadoo la dhex galay Instagramadeedii, muxuu ahaa, meel allaale meeshii ku jirto o dhan qolinkii Suti Gaashaan baa daba galay. Waxaana isticmaalayay xisbiga mucaaradka ee Waddani gabadhan, oo waxaa la doonaya in lagu weeraro maayarka laftiisa, maayar Maxamed, maayar Cabdikariin Axmed Mooge, kadib markii uu ka hor yimid siyaasaddii xisbiga ee ahayd inay isku dhacaan isaga iyo madaxweynuhu, oo la yidhahdo dowladda hooseaanu aaminsannahay, waxaanu aaminsannahay dowladda dhexe. Arrin caynkaasay doonaya inay meesha yaro keenaan. Waa tan gabadha iyadoo Farmaajo u heesaysana waabaanu haynaaba, waa naagtii nagu lahayd. Yaa Ilaahay se yaqaan, bal waxaanaynu adduunyada ku jirnaa. Waa tan haddana waa yar, anigu waxaan ahay Soomaali, oo yaan Soomaali ahayn, yaa Chinese ah. Dadka reer Somaliland waa Soomaali, dadka Jabuuti degani waa Soomaali, laakiin sida dadka Somaliland loo qaldo ayaa waxaa lagu yidhahdaa waxaanu nahay Soomaali. Eegana sidii wax Soomaalinimada diidan oo kale. Soomaalinimada ma diidana, laakiin waxaanu nahay another country. Waa dadka noocana laga dhaadhiciyey, waa islaan iska baalaysan, laakiin wixii isticmaalayay in laga daba tago halkay ka timid, xisbigii soo isticmaalay iyo weriyaha wareysanaya ee CBA ku jira.
Si aan u soo baarin backgroundkeeda xataa mu soo baarin, waayo iminka adduunyadan cusub information kasta oo doonaysid waxaad ku helaysaa at the press of a button. Markaad journalist tahayna, qofkaad waraysanayso already waad og tahay political allegianceskiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo halkuu maaragtay siyaasaddiisu ku xidhan tahay, waa la socotaa. Sidee ayay Suti Gaashaan u soo ogaatay gabadha noocana isan u hadlaysay, booliiska caayaysay, iyadoo ninkii waraysanayaba aanu ogaanin? Yani waa arrin lala yaabo. Marka Suti Gaashaan baa qabatay arrintii journalismka ahayd, Suti Gaashaan baa qabatay arrintii muxuu ahaa booliisku uu qaban lahaa. Yani waa ayaan daro. Waa tan haddana iyadiioo u heesaysa Farmaajo, u heesaysa Farmaajo. Waa one of the traditional enemies of Somaliland, weliba long ago ku soo rogay wax la yidhaha inuu kula dagaalamo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga kala qaybinta. $50 million, lacag yar maaha, ayaa lagu qaybiyey waddankeena in lagu burburiyo, oo ay ka hor yimaadeen, ka hor tageen maaragtay gole qaybaheena ammaanka, booliiska iyo sirdoonka, oo runtii aad iyo aad advanced u ah oo lagu tababaro waddamo shisheeye, aad loogu tababaro, wax walba la socda. Waa tan gabadhii haddana iyadoo u heesaysa. Haddaba tan anaga era qariyayso, waa tan iyadoo haddana u heesaysa Farmaajo u heesaysa. Nabad iyo nolol. Waa taa, waa iyada lafteedii weeye, nabad iyo nolol ya madaxweyne Farmaajo. Halkana wadatadeennii ayay soo dhex fadhiisatay. Yaa Ilaahay fiiraa, halkana wadatadeennii.
Dollar laga Siisto dalaayadii dadka la qaybinayay. Walaala, suuqan dee waad ogtay inay dhibaata ku dhacday, inuu suuqu gubtay oo ay dadkuna ku soo koobeen, waa qadar weeyaan. Lacagtii iyo qaadhaankan iyo waxaan la isku haystaa dadkan ma quseeyaan. Dadkan halkan jooga, dadkeena dhibaataysan, maalin kasta ku shilin baa laga qaadaa. Inantan waa walaashay weeyaan. Halkan carruur yar aabahood xanuunsanay usoo shaqo tagtaa. Fooqan bay alaabada habeenkii aanu ku xarayna 8,000 oo shilin baa laga qaadaa. 8,000 oo shilinna kama soo baxdo. Gawaadhidii waa idinka arka, halkan baa laga
Booliiskeenii reer Somaliland ayaa waxyaalihii ay maaragtay dadka loogu adeegay ayay suuqa ka sii iibinayeen. Arrintaasi waa arrin dhaawac ku ah, baabi'inaysa imageka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Arrimaanta caynkaasna waxaa soo qabatay faarta Suti Gaashaan baa ka shaqaysay oo meel kasta ay dad u joogaan. Haddii ay dowladdu arrinka caynkana, gabadhan waa in la soo qabto iyo ninkii waraystayba waa in laga daba tago. Waa inaanu maalmaha soo socda waa inaanu maqallo in meesheeda lagu soo qabto, waayo waa basaasad weeye, beritole ayay isku ka qarxin kartaa. Dadka caynkana waa in laga daba tago. Xisbiga isticmaalayana waxaanu leenahay, war ka noqda, war waxbaa inaga dhexeeya xisbiga Waddani, oo xisbi macaaridaa tihiin, xisbi qaran baa tihiin, waanu aqoonsanay eegada, laakiin waxyaalaha caynkana isticmaalaysaan yani waa waxyaala aad iyo aad ka hor imanaya qarannimada lafteeda. Marka taas dad badan baad ku lose garaynaysaan, vote ku heli maysaan. Maanta dad badan baa ila soo hadlay meel kasta jooga oo xanaaqsan. Maxaa ku kalifay xisbiga Waddani waa caynkan? Yaa gabdho yarar oo Somaliland ba arkinba oo qurbaha ku kala ooyaya. Maxaa waa maxay dadkan u isticmaalaya xisbiga Waddani? Ya war waxaan joojiya xisbiga Waddaniyo, waa laidin ogaaday saad Soomaali Soomaali haysin. War Soomaali way kala baxday. Soomaali waa five ba ay noqotay, waa Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo Kilika iyo Somaliland. You have to be somewhere, waa inaad meel ku dhex jirtid. Waxaan layskuma kalsoonaa. Tii kale ayaa maanta inqilaab ka dhacay oo ciidama ka badbaadiyeen ninkii Farmaajo la odhan jiray. Iminka meel buu ku xidhayay, ayuu ku xidhayay. Waad la socotaan, dadkii magaalada deganaa, dadkii Soomaaliya halkaa u badnaa ayaa yani arrintaa inqilaabka uu meesha ku waday uu doonayey sidii maaragtay ninkii adeerka u ahaa inuu 26 years xukun military lagu haysto Soomaaliya ka diiday. Yani maaha, ma absolutely waa qalad weeye. Marka waxaan leenahay dowladdu inay arrintan investigation ku samayso, in arrintan la baadho, in gabadhan laga daba tago meeshay degan tahay, cidda soo dejisay, dadkii finance gareeyey, dadkii shaqada ku lahaa. Ya waa in waxaasoo dhan laga daba tago. Somaliland waxaanu leenahay guul, ya guul baanu leenahay Somaliland. Somaliland cid dhabarka u dhigaysa, maaragtay, u jejebinaysa oo ka hor imanaysaa runtii ma jirto. Somaliland aad bay u xoog weyn tahay. Ta keliya ee Somaliland lagu soo gelayaa waa dadka noocana. Naagtani wararta iska dhigaysay, waxay soo dhex gashay dadkii ku tabaaloobay ee wax ku noqday yani gubashadii ama tragedygii ka dhacay suuqa Waaheen ee dadkeennii wax ku waxyaaloobeen ayaa intay soo dhex raacday ayay doonaysay inay nagu tiraahdo inay see keenato gabadh Somalilandera.
Inay see kaa dhigto gabadh aaminsan qadiyadan halkeeda la gaadhsiiyey. Dad badan oo caynkaasa ayaa halkan xataa social mediaha isticmaala oo 500 oo profile bay leeyihin oo kala duwan. Idinka iska kiin dhigaan. Mid baa Habaryonis iska dhiga, mid baa Habarawal iska dhiga, mid baa iska dhiga, muxuu ahaa, Sambuur iska dhigaya, mid baa Arab iska dhigaya, ya saas ay isku caaya, mid baa Samaroon iska dhiga. Waxba been idima sheegayo. Yani waa waxyaalaha CBB u shaqayso, in dadka la kala qaybiyo, dadka reer Somaliland, in cuqdad lagu kala dhex abuuro, in nin kasta oo halkaas soo gala Facebooka la weydiiyo qoladiisa iyo qabiilkiisa. Qabiil ma lihin haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Waxayna midaysa destiny, waxayna mideeya future aanu dhammaanteen ba wada leenahay. Dooni ayaynu wada saarannahay. Keenna degaa ka kalena badbaadi maayo, never. Waxaynuba isku mid baynu nahay. Waxaynu ku nool nahay Geeska Afrika oo meel kasta sidaa uga holcaya, meel kasta ka gubanaya. Muqdisho aynu arkaynaa, Etoobiya aynu arkaynaa waxaa dhex socda, ya haddaba la socda. Waddamo badan oo sidaa u holcaya ayaa hareeraheennaa. We have to stick together. Waa inay xukuumaddeennuna, waxaan jeclahay inay intelligenceka, weliba qolooyinka sirdoonka, oon anigu aad iyo aad had iyo jeer u ammaano, iyo booliiska Somaliland, waayo the last 10 yearskii ugu dambeeyey Somaliland jirtay wax qaraxyaa ama wax amniga yani sidaa u burburiya oo impact weyn kula societygeenna may dhicin. Arrintaana waxaa biladeeda leh yani ammaanka Somaliland oo had iyo jeer xidha qolooyinka ay qolooyinka kale yidhahdaan "Free hebel, free hebel", oo qaar iminka ku biireenba kuwii wax qarxinayay, saad la socotaanba. Xataa Coldoomkan iminka la yidhahdo maalkii free hebel, waxaa laga yaabaa inuu isqarxiyo the other day. Waa dadka lagu soo dhex darsado, waa dadka maanta calamada nooca inta kale sita ee haddana yani aad arkaysid ku odhanaya booliiskaygii ayaa wax burburiyey. Xisbiga Waddani waxaanu leenahay arrimaha caynkaasa ka waantoobaan. Faqash weligeed waa faqash. Faqash ma laha qabiil. Faqash waxaa system jira oo Soomaaliya ka jiri jiray. Isaaq baa ku jiray, Samaroon baa ku jirtay, Dhulbaantaa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Faqash waxay ahaayeen dadkii Soomaali oo dhan burburiyey ee halkay maanta taagan tahay gaadhsiiyey. Dadkii caynkaas ahana maaha inay yimaadaan maskabka siyaasadeed ee maanta ka jira Geeska Afrika, waana tan la doonayo in lala dagaalamo. Revolution baana socda, kacaan aad iyo aad ay hormuud ka tahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo meel kasta, goob kasta iyo anytime kasta, waqti kasta kula dagaalanta dadka noocaasa iyo wixii meesha ka soo jeedaanba, dadka noocaa u fikira iyo meesha ka soo jeedaanba. Iyaga qudhoodu ma hawl yaraysanayaan oo kuwa inagu soo dhex tuurayba. Arrintani waxay arrin lagu weerarayey maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, kadib markii uu yidhi arrintii ahayd in la iska hor keeno isaga iyo dowladda dhexe ama madaxweynaha. Markii ay ku fashilmeen qolooyinka caynkaasi ayaa markiiba waxaa weerar lagu bilaabay maayarka magaalada Hargeysa iyo booliiska magaalada Hargeysa. Taas ayaana loo yidhi booliiska ayaa waxii dadka loo qaybinayey streetka ku iibinayey. Yaa warkaasi inaga soo gaadhay gabadhan. Nabad iyo nolol. Alla madaxda nabad iyo nolol. Waaye waaye. Bela ku degto. Nabaxda nolol iyo nabad. Waxay markaa jeclaysan bal siday usoo qabteen Suti Gaashaan inaan hoggaankeedii waco, insha Allah. Iminkaan telefoon bal ku yara tacsiiyo haddii uu nagala qayb qaadan karayo siday usoo ogaadeen ay usoo qabteen gabadha ku dhex dhuumanaysay qaranka, gabadhan runtii ay isticmaalayeen xisbiyada mucaaradkii. Bal hadda aan telefoon ku yara dhufto hogaamiyaha Suti Gaashaan oo runtii arrintan qayb weyn ka qaatay siday usoo qabteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ibraahim Caydiid, aad baan kuu salaamaya, hogaamiyaha Suti Gaashaan. Waxaad caawa arrin yaroo soo kordhay oo gabadhii la qabtay ayaanu ku hadalhaynay program live ah. Marka arrintaa Suti Gaashaan baa kulug lahayd baa la yidhi sida gabadha loo soo qabtay. Marka waxaan idhahan hogaamiyihii baa idin waco.
Hadda markaa ma waxaad ku jirtaa live mise toos baad ila hadlaysaa?
Maya, live baan ku jirnaa.
Marka iniyow arrintani gabadhan way ka ballaarantay, horta aan ku warramaya.
Waaye.
Barnaamijna waa ka diyaarin doonaa insha Allah, dadka dee runta lagu sheegayo.
Insha Allah, waaye, waa lagu dhegaysanayaa, dad badan baa ku dhegaysanaya, Ibrahim Xaydid.
Xisbiga waan ogahay, xisbiga Wadani waxaynu arkaynay dhowaan inuu shiriyey saxaafadda Somaliland.
Waaye, sax.
Shirkaasi mar horena waxa uu dhacay oo kan dambe uu daba socday, ka hor uu daba socday.
Kan horu daba socday, sax, waaye.
Mar hore ay shireen baa jiro, kanna kaasuu daba socday. Dadkii shirka joogay anigu xogagaal baan ahay, xog badanna waan ka hayaa, goob joogayaalla way iga warramay, aan rabin magacooda inaan sheego. Waqtigaygana waan geliyaa wax kasta oo aan dee filaya in halkaa wax ku jiraan. Waxa dhacday, nimankaasi meesha tegey laba kooxood bay ahaayeen. Waxay koox iska socoto, iska bariiseynayso oo wax badanna loo sheegin, waxa loo yimina meesha aan loo sheegin, dee cashadaa iyo qadadaa iyo waxaas dee lagu cunaya meesha ku futaysay oo iska khabar maadaara.
Oo waxba ogeyn wax meesha ka socda ogeyn, sax, waay.
Loo baahan yahay nimanka loo baahan yahay waxay nimanka owneriska ah ee telefishinada xukuma ee dee ku shaqaysta iyo nimanka dhalinyarada ah ee social media pageska wax soo dhiga. Waxaana laga dhigtay target Waaheen bilow ilaa dhammaad, maalin walba haddii Alla kuu roon yahay halkaa wararka fiican iyo waxqabadka iyo wax soconaya ee wanaagsan maqluubka loo rogo, dadka laga jeediyo, xaalad la abuuro, ayagu waxay ku soo ballameen dabeeto la socodsiiye maalin walba, oo marka lacag la ururiyo ama wax wanaagsan la qabto la yidhaahdo, tusaale ahaan gabadh lasoo diyaariyay baa halkaa lasoo dhigay ee la odhanayaa Aamina Dheer waxay ka tirsan tahay dumarkii ku danyarta ahaa ee Waaheen oo muqumadii bay iibinaysay oo muqumadii joogeediina uu gubtay, muqumad ahaa daynna waa lagu leeyahay, way calaacalaysaa. Kii wariyaha lala ballamayna intaa uu kasoo duubo.
Waay, waa cajiib.
Subaxana dabeeta iyagoo soo wada ballamay haddana halkaa uu cira yimaado, dabeeta uu islaanta waa kala rido.
Waay, sax.
Uu yidhaa 200 bay dowladdeedu xisbigii Wadani ku hayaa, dee doorashadana waanu kaa gaari doonaa, oo markaan waddanka qabsana wax baanu ku qaban doonaa.
Waay, waa bal cajiibkaaga, waa arrin abaabulan.
Markaa mid maqluubka loo rogo oo abaabulan oo farsamadii nagaga timi xagga Farmaajo ee demidyuhu dowladdeedu ka dhisnayd.
Dowladdu waa midada ka dhisantay, sax, waay.
Inoo soo xawilay. Nimankan saxafiyiinta ahna waxaa lagu yidhi waryaaraheen, dowladdii hore ee Kulmiyey saxaafadda qayb ka qaadatay, tani way iska xidhay, way iska oodantay, waxba ma haysaan, haddii Alle kuu roon yahay dee shaqaysta. Oo markaa nimankii heshiis baa lala galay, dhiil baa lala galay, waxna waa loo dhiibiyey horumarina, waxna waa lagala ballamay, rajana waa la geliyey. Waxa la yidhi haddaynu guulaysano waxaa noqonaysaa madaxda berri hore. Oo loogu tusaale loo siiyey Cabdillaahi Cukusaba dee saxaafaddu markaa dee ugu heliyey Kulmiyo, oo wuxuu noqday wasiir buu noqday oo ku-xigeen buu noqday oo afhayeen buu noqday. Cali Sheekh sidaasoo kale buu noqday agaasime. Haddii Alla kuu roon yahay Sayidkii sidaasoo kale isla noqday oo waa tii loo dhiibay madbacadda qaranka iyo jaraa'idkii dowladda. Nimankii noocaasa loo kiciyey oo waa la rajo geliyey, waxna waa la siiyey.
Rajaa la geliyey, waxaa la yidhi isticmaala miidiyada, meel kastood ka isticmaali kartaan.
Targetka ugu weynna wuxuu noqonayaa Waaheen, oo Waaheen maalin walba waa laga hadli doonaa. Marka xitaa la dhisay building qurux badan la dhiso, waxa la odhan doonaa lacagta waa la lunsaday.
Lacagta waa
wax halkaa loo galay. Waa wax halkaa loo galo, siyaasad laga dhex baarayo meesha dadkaaba dhibaataysan iyo dowladda daacadnimada u shaqaynaysa iyo hantidaa la gelinaya ee shicibkii laga gurayo ee adduunka laga keenayo ee meel walba laga keenayo ee waxba lagu darsanayo, lagu darsanayaa dhibaato. Adiga arkaya inantii ugu horreysay ka hadlayeen waa taa imika fashilantay.
Inantii waa taa fashilantay.
Ee aanu sawiradeedii arkayno. Inantaasoo shaqo ku lahayn in ma garanaysaa warato ayaa warato laga dhigay, dhiiggeeda iyo wejigeeda ka muuqatay inaan cadceed iyo warato arag. Waa taa sawiradeedii aan soo dhignay iyada oo Farmaajo u barooranaysa, iyadoo sawirkii sidata. Yani taas waxay kutusaysaa xisbigaa Wadani iyo Farmaajo iyo Soomaaliya inaan waxba u kala socnayn.
Waxba uma kala socona, waa waay.
Cudurkii arrintaa ay ka keeneenna waxay qaadsiiyeen dhammaan saxaafadeennii oo marka horeba Xirsi uu lumiyey, uu lugooyey oo xeraka weydaariyey, uu lacag baray. Inanka yaga dhalinyarada ah oo microphone sita ee ku dhistay guri ee ku guursaday ee lacag aanu idaacaduhunu ka maqli jiray oonu weligii aragoo dollar ku helay. Yacni dee maantana wuu waayo, wayna ogno dowladda wata handaraab loo bixiyey. Marka nimankii nimankaasay noqdeen.
Awoodda keliya iminka xooggiisii isugu geeya waddanina waa sidii waddanka lagula dagaalami lahaa saxaafaddaas ee been iyo propaganda lasoo sameeyey maalin walba dadka looga iibin lahaa.
Looga iibin lahaa.
Aan kaaga warramayo, 60% dadkeenu waa inta wax loo sheego ee naqugaraadlaha ah ee waxaa sawirkaa markaa loo sheegay iyo waxaa loo la tusay aan garan karin waxa ku dhex jira ama aan waxba isweydiin karin ayay dadkeenu u badan yihiin. 40 baa boqolkiiba dadka wax sheega marka la abla ableeyo, 40-ka 20 shartay sheegaan iyo dhibaatada iyo beenta iyo isku dirka iyo xumaanta ay ka shaqeeyaan waa negative. 20-kii positiveka ahaa iyo 20-kii negativeka ahaa maanta waxaa gacan sarreeyay xaqiiqooda hadallo, 20-kii negativeka ahaa baa gacan sarreeyay ee beenta, propagandada, isku dirka, xumaanta, hunguriga, sida xuna loo shaqaysanayo intaa ku caanka ahaa.
Aad iyo aad, sax waay, sax.
Marka 20-kii waxay doonayaan 60-kii wax loo sheegayey inay dariiqii ka lumiyaan oo habaabiyaan inagoo arkayna. Marka waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland, saxaafaddu sidii hore maanta way iska bedeshay, adduunku casri buu noqday. Mobilkeena inaynu sameeyo ayaa saxaafada.
Saxaafaduba waaba inta, waa run.
Ayaa intaa soo ururtay.
Aad iyo aad.
Ninka yar ee doonaya inuu ina masaariifsado ee uu dariiqa saxda inaga lumiyo, uu xaqa inaga lumiyo, uu runta inaga lumiyo, ee beenta doonaya inuu arkayna inuu fidiyo ee uu lagu baabi'iyo. Waxa looga baahan yahay shicibku inaanay dowladda sidii ay mobilkooda iska celiyaan oo ay been kasta ay soo dhowdhowbaan ay fashiliyaan sida aynu u fashilinayno dee tanba.
Maasha Allah, absolutely sax, oo lagu dhiirigeliyo, sax waay.
Waxaan leeyahay hadday run iyo been, Sooraan baa ku heesi jiray, Allah yarxamay, Cabdullaahi Jariir Sooraan, hadday run iyo been labadu ay baratamaan, bixitimaan, socodka way kala badsan. Yacni nin kasta oo been sheegaya waxa ka daba imanaysa runta oo kashifaysa oo qaawinaysa. Waar yaynaan u xil qarinin dadka beenta sheegaya ee aan Ilaahay ka baqanayn, ee rabadaantaa ka xishoonayn, ee islaamnimadii dhigay, ee dadnimadii dhigay, ee damiirkoodu uu noqday waxa markaa la cunayo uun. Waxa laga wada hadlaya waa wixii ummadda ka dhexeeyey, waa wixii mustaqbalkii carruurteenna. Waxa la doonayaa 30-kaas sannadood iyo 10-kii ka horreeyay dalka ku dagaalamaynay in mustaqbalkeennii maanta dib loo celiyo.
Dib loo celiyo, wala waar oo halkii aynu ka soo bilownay lagu celiyo.
Buufow dhuufow jooga uu ka xukumay Hargeysa halka. Mana dhacayso, mana dhacayso. Marka waxaan leeyahay waxay noogu baahan yahay inaynu haddii Alla kuto dawacnimo ku shaqeyno oo mobilkeena ay noo hayo wax iska celinaynahay aynu iska celino.
Sax waay, sax, absolutely. Ay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ibrahim Caydiid. Waay, ninkaasi waa Ibrahim Caydiid ee hogaamiyaha Suti Gaashaan, qolooyinka maanta ku daba jirtay arrinta caynkaas. Wax badanna waad ka dhegaysateen runtii. Had iyo jeer waa group reer Somaliland darisa oo had iyo jeer isku xidhan, adduunyada daafaheeda kala degan, dabagalana dadka had iyo jeer damageka iyo hagardaamada la raba qarankan barakaysan ee Somaliland, kaasoo ka soo baxay wakhtiyo badan oo adag, wakhtiyo badan oo madow, wakhtiyo badan si kastana loola dagaalamayo. Dagaalku uu noocyo badan yahay. Dagaalka iminka Somaliland ku jirta waa dagaal proxy war la yidhaahdo, kaasoo dhinac kasta, xagga mediada iyo xagga informationka, dhinac kasta maaragtay aynu dagaal noocaasa kaga jirno. Kaasna in heegan loo wada ahaado ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaan sii deynayaa muwaadinkan isaguna soo wacay. Dadku aad bay maanta shocking ay qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad lagu maqlayaa walaal, soo dhowow, waad la socotay barnaamijka.
Jaac, waan ku salaamay, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Halkaad ka
Waxaan salaamayaa isagana, maxay tahay, Ibraahim Caydiid baan salaamayaa.
Ibraahim Caydiid Suti Gaashaan, maasha Allah, waad salaamatay adiguna walaal.
Jasaakum Allah khayran. Meel baan kaga wada jirnaa, maxay tahay, waddankeena, ma garata?
Waa run.
Waxaan aada ugu faraxsanahay, maxay hatay, sharkeedana Ilaahay inaga haya inantaas maalintii hadalka ay tiri saan ugu xanaaqaya, maanta saan ugu farxay.
Maasha Allah, waayo waa laba maalmood oo ku kala duwan bay ahaayeen.
Aad iyo aad. Waxaan u hambalyeynayaa, maxay tahay, sirdoonka Somaliland.
Waay.
Waxaan ognahay isla maalinta kelmadda ku dhawaaqdayba inaanay, maxay ahatay, ay dhinac kale tahay oo caadi ahayn, waayo qof wadaniho qaran ahi. Askartii halkii sidii u shaqaynaysay heeganta u ahayd.
Ee saddexda cisho waxba cunin, ee cuntada la daba waday, guryahoodii xataa ku noqonin, ayay doonaysa inay fadeexadayso. Waay.
Maba mu haleeleenba, kumay odhan kareenba.
Waay.
Markiiba waxbaa ka siyan idhi anigu inanta, ma garanaysa.
Hambalyadaana waxaa iskale sirdoonka, iyadoon caawa akhbaarkan aanan helin ayaan haddana, maxay tahay, maanta markii afurkii kadib messagekayga wuxuu ahaa sirdoonka kor ha u shaqeeyo, kor ha u kaco. Waxaan codsanayaa sirdoonku inuu noqdo sidii iminka ciidankeena heega looga dhigay ee la isugu dubariday. Dhalinyaro wadanka daacad ah baa jirta, in dhalinyaradaas loo tababaro, koorasyo la siiyo.
Sidaad u malaynaysaa fikirka iminka isu soo ururinaya ee dad badan oo reer Somaliland ay qabaan in gabadhii booliiska fadeexadda ka samaynaysa ee ad arkayna iminkana halkay ka soo jeedo iyo political allegiancekeedu halkuu yahay, in beritoole booliisku baaritaan ku baarana lasoo qabto gabadha caynkaasa intaanay ummadda kale contamination aanay ku samaynin, in la dabagala miyaanay ahayn gabadhan?
Jaamaco, habeen dhaweyto waan kula soo hadlay, waxaan kugu idhi Waaheen inay iskeed u gubatay anigu ma qabo. Waaheen maxay haytay, anigoon farta ku taagayn xisbiga Wadani, dowladna ku taagaynin, dhexdooda laga faa'iidaystay dadkaasoo kale oo haddana dadkeeniya laynoo soo diray.
Waay.
Waxa jira waxa la yidhaahdo markay howlahaasi waaweyne dhacaan oo maxay haytay aanan weli arkin iyadoo laga hadlayo ananays wax la yidhaahdo, sidee bay meeshan u gubatay, dabkii kacay siduu u kacay, dab caadi u bilowmay ma yahay? Jaamaca, waxaa jira dabku markuu bilowmo suuqu hadduu sidiisii u furnaa, dabku markii wuu isgaari lahaa. Dabku markuu albaabku xidhan yahay ee guri kasta xidhan yahay, iminka markaynu Yurub joogno waxaa layna baraa kijada haddaad soo xidho dabka wuu xadidan yahay.
Waaran.
Dad wuu xadidan yahay, siduu u bilowmo markiiba yidhaahda way adag tahay. Dabadeedna suuqan wuu wada xidhnaa, jimcihiina waa laga maqnaa, ilbiriqsi siduu isu wada gaaray, maadaama dukaan kasta meesha ku xidhnaa, wax ka tan weyn baa lagu shubay bay ahayd.
Arrinta suuqa markaynu ka baxno, arrinta suuqa walaal markaynu ka baxno, gabadhan loo soo isticmaalay propagandada.
Tii inantayn u leexanayna aad baad iga raali ahaanaysaa, laakiin waxaan ogahay in iminka intani way fududahay waddankeena lagu wado afgembi. Afgembigaas wuxuu noqonayaa haddii layska keen hor keeno, dee afgembi waxa ma dhaano, ma dhadhaweyn baan anigu kuleeyahay.
Sax sax.
Rag inaga mid ah oo Muqdisho jooga oo aanu haysanay oo shacab caadiya moodaya ayaa waxay ku wadeen oo ii sheegeen aniga in ay mitid yihiin, mitid in maxay tay balaayo dhacayso haddii uu madaxweyne kusoo bixi waayo mudane Ciro. Hase ahaatee maxaa idinku wacan markaan su-aalina, waxay idhahdeen dee ma garanaysaa maxay tay waddankii kuma noqon karayno ilaa uu maxay tay madaxweyne kusoo baxo. Ballan baa halkana looga qaaday Muqdisho in haddii anaku aan qabsano waddanka la aqoonsanayo. Ballantaasaan galla. So ballantii iyo wixii iyo hawlihii hadday isku dhici waayaan, afgembigaasaa ku socda. Dadkaasoo kale oo dhalinyarada habana lasoo kaashanaya. Marka waxaan codsanayaa inuu sirdoonka Somaliland ay noqdaan dad ay sarreyso. Iminkana waan ku farxay inantaas maxay hatay iyo dadka caynkaas in lasoo helo.
Ma Suti Gaashaan baa soo heshay. Sirdoonku weli may gaarin arrintaas. Suti Gaashaan oo reer Somaliland darisa, dadka nationalistka maaragtay Yurub waad ku nooshay, waxaa jira qolooyin nationalista oo xagga had iyo jeer u janjeera midigta oo xagga siyaasadda markaanu eegno, dadkaasoo waddankooda maa wax kale aanay marin. Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo caynkaasa oo nationalista, right winga, skinheada, madaxa way xiirtaa sideedoo kale. Ya qolooyinka noocaasa ayaa dabagalay Instagramadeedii, profiladeedii, meelahay ku jirto o dhan, IT-geedii o dhan baa la dabagalay. Waxaa la soo ogaaday naagtan inay ahayd naag u shaqaynaysay Farmaajo oo doonaysa inay. Haddaba waxaa yaab leh linkiga u dhexeeya xisbiga mucaaridka inay dadka caynkana isticmaalaan ee kasoo horjeedaba qadiyadda, inay u isticmaalaan arrimo siyaasadeed. Taasaa yara cajiiba. Ha.
Dadki waa dadkeenii oo lagugu soo diray, waa maradaada ha kugu gubato.
Ha, waa runtaan. May hadalkaa dib waa maradaada kugu gubato.
Shil ku dhaafsan.
Waa hadal culus weeye hadalkaa aad tidhi.
Oo aanad waxba kala dhici karin. Annakayga markaan la murano aan waxba laga dhaadhicin karaynin oo adoole ay ku oranayaan iyadoo siyaasad iyo adduun ama adduun wado Soomaaliya la isku wara. Soomaaliya, shantii Soomaaliya ma doonaysaa inay kala korto? Ma doonaysaa inay kala maxay haytay isdugsadaan, intay kala koraan awood kala yeeshaan, haddana iskaakuleeya? Ma doonaysaan in shanta Soomaaliya is urursato? Maanta haddii Kenya idinku soo duusho aan wax idinka celinayno, ogahay inaan Somaliland hakanayn, laakiin haddii Ethiopia Somaliland kusoo duusho, waxaan ogahay inaynaan halkaa usoo dhaqaaqayn maahee, kuwa nolol noole Hargeysa dhexdeeda ku nool ayaa qoryaha noo qaadanaya.
Waay, Aad iyo aad baad umahadsantay walaal, thank you, waad mahadsantay. Waxaa khadka ku jira aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad baan ku salaamaya sirdoonka Somaliland.
Haye, aad baan u salaamantay adiguna, maasha Allah. Sirdoonka Somaliland iyo Suti Gaashaan aad bay u mahadsan yihiin arrinta ay caawa qarxiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Adigaa ku jira, waas dhegaysanaysaa bakti, waxaad dhegaysanaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واتسلام.
Waas dhegaysanaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Anigu waas dhegaysanaysaa, codkaa ku soo noqonaya.
Waa ku maqlaya, Jamac.
Haye, ku soco.
Waayo, horta inaad waad mahadsantii kowde. Isigaa ku socday.
Ha, waxaad dhegaysanaysaa ayaa dhinacaaga ka soo maqlaa, ayaa kala muuqday. Waad la socotaan sawirada ladiin muujinaya, waa gabadhii maalintii dhawatoole ka hadlaysay qadiyadda Somaliland.
Gawaadhidii saylada dib bay noo soo wada galayaan halkan. Askartii markay dadka u yimaadaan, askartii dawladda hoose waxay dhahayaan 10 10 doolar naga siista dalaayadii dadka la qaybinayay.
Waa gabadhii arkaysaan arrintan caawa ka arrinteena degdega meesha.
Annaga hal dalaayadaana lama siin, saddex baanu iminka taa ku wada leenahay.
Asalaamu calaykum.
Marka dadka waxaanu codsanaynaa, annagu madaxweyne horta codsi umaba jeedinayno, Ilaahay baanu u jeedsanaynaa iyo ganacsatadii.
Halo.
Maqlaysaa, camo?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco. Hargeysa.
Si fiican baan ku garanaya horta inaad kowde.
Hargeysaad ka soo hadlaysa waan filaya.
Haddii baan ka soo hadlaya inaad Gabadhaasi qabta, fikirka gabadhaasi qabta maaragtay ee ahaa in meesha yani tashi tala lagu gubay.
Waay, ku soco. Fikirkee?
Fikirka gabadhii iminka iga horreysay ka hadlaysay ahayd.
Ha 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 ha, haye, ha, ku soco.
In baaritaan badan lagu sameeya waa muhiim.
Waa run, waaye.
Kowdhe, Jaamaco.
Waaye.
Marka inaad Somaliland waxa weeye weakness badan baa lagu hayaa, dagaal badan baa lagu hayaa. Waxa weeyaan, Jaamacow, dadka Somaliland inay isku tashadaan, yani dalkooda difaacdaan, wax weeraraan markay doonaan.
Ahay.
Social media waa laga haystaa, yani dalkeennu waa asadkeenu.
Waa run.
Yani dalkeena inagaa u maqan.
Waa run.
Dalkeena inagaa u maqan.
Waa run.
Uma maqna. Marka inaad waxa weeye dadka fikrada qaldan lagu soo shubanayo, yani waynu ku filannahay, waynu ka badannahay.
Aad sax.
Subuuriyada Somaliland dhiiggeenu shubaynaa, waa dalkeenii. Curadaa inagaga maqan, aabbayaalbaa inagaga maqan.
Maasha Allah.
Yani hantibaa inagaga maqan. Cid aynu Somaliland ku ixtiraamaynaana ma jirto. Ama inan yar ha lasoo dhex galo ama ku-xigeen oo waxba aan ahayn lasoo dhex galo.
Waay. Sax. Waay.
Yani Somaliland cid gaar ina male, Somaliland waa la wada leeyahay.
Waay, sax.
Somaliland wuxuu waxa weeye in inaad gacali waxa weeyaan sida xaqiiqada Somaliland waxa weeye inaad waa asadkeena.
Waay, sax, waa.
Ubadkeena iyo mustaqbalkeena ayaynu doonaynaa inaad ayaynu Somaliland inaad aynu maaragtay Somaliland waa hantideena, ubadkeena ayaynu ruud u jeexaynaa.
Maya, halkeeda la gaarsiinayaa. Somaliland waxaad moodaa iminka progress fara badan bay samaysay, horumar fara badan oo xagga dhaqaalaha, xagga ammaanka, siyaasadda, xagga degenaanshaha iyo xagga international politicska oo ay xidhiidha la leedahay wadamo badan oo runtii wadamada ugu luqunta weyn adduunyada. Waxaad moodaa dadkii politically hostileka inagu ahaa ama cadowga inagu ahaa inay galeen maanta political crisis wax la yidhaahdo, oo aad arkaysay maanta magaalada Muqdisho waxa ka dhacaya, Farmaajo meeshu ku xidhan yahay, dadkii maaragtay waynu ku kala tagnay meeshan. Waxa laga Ethiopia waxaan la samaynay, waxay upgraded ka dhigeen xidhiidhka ay la lahayd Somaliland, saad la socotid, ambassadorial level ayay gaarsiiyeen. Jamhuuriyaddu cid looga baqi maayo, laakiin arrimahan cayayaanka baraha bulshada iyo xisbiyadan mucaaradka ood moodo in manipulation lagu sameeyey, laga hago meelo kale, iyagoo doonaya inay arrinta cayankaasi kursiga ku fuulaan. Yani maxay xukumi doonaan haddii cadowga ay soo raaciyeen xisbigii mucaaradka ah? Maxay xukumayaan markaa?
Fariid, waa su'aal fiican. Horta inaadan mid baa kuu sheegaya. Anigu fikir hal comment ma ka bixinaya, insha Allah waan ka bixi doonaa.
Waay.
Commentkayga ku darsanaya waxa weeyaan xusbiyada mucaaradkii inay siyaasadooda inoo soo bandhigaan weeye.
Waay. Oo oo dadka ka iibiyaan.
Yani inay kala saaraan iyo dalkii mucaaridkii iyo dalkii la kala saaro.
Halo, sug yara.
Waa muhiim.
Ay, aad baad mahadsantay muwaadin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco. Halo, may maqlaysaa?
Waree, waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Maxaad wadan waxaa haystaa?
Ma ahayna waxaan
Bila istubraata, bila akhlaaqahe, ma dhiiggii baad heshay?
Waanu yara odoros garaynaynaa, waxba ma ahayna walaalo.
Waar ma dhiiggi, waar ma dhiiggi baa kaa yimid?
Hay tami walaalo, live baad ku jirtaa.
Nin matii stupid, bila akhlaaq baa tahaa, bila edeb ahe, idiot fooqal idiot. Wadani, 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 Soomaaliya, Soomaaliya, wixii xun ba soo wadani baada miyaa?
Iska yara nafis walaalo. Okay baan waa okay, isyara deji.
Idiot, idiot xuna uraya baa ta, cuqdad iyo ciriq la ordaya.
Idiot fooqal idiot. Ardaa dhiigga iska soo maga naagaa la tirto. Idiot fooqal idiot.
Waay, waad mahadsantay. Waa gabadh kulle reer Somaliland ka xanaaqday. Xisbiyada waynu kusoo kala jeednaa, aidhadaynu kasoo kala jeednaa. Maasha Allah, waa bil Ramadaan, may gabadhu ha iska yara nafisto, caafimaadkeeda ayaa u fiican caynkaasaan filayaa. Caawa waxaan marinayaa arrinka halkaas, waxaan ka qaban doonaa waddani kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Caawa waxaan marinayaa arrin xasaasi ah, soo qabashada ay Sunta Gaashaan soo qabatay dadka caynkana ee loo adeegsanayay in Jamhuuriyadda barakaysan layskaga hor keeno. Waa arrin qof kasta oo muwaadina uu ka yahay mas-uul. Waa arrin collective responsibility ah. Qof kasta oo Somalilandera, hoy kasta oo uu joogo, waddan kasta oo uu joogo, waa in wixii waddankiisa damageka ku keenaya waa inuu qabto. Arrinta caynkaasa waxaa la yidhaha social responsibility ama collective responsibility. Ma laha xisbi, ma laha political alliance, ma laha. Waa waxa keliya ina mideeya qadiyadda Somaliland. Kiina xanaaga iyo kiina aan xanaaqsanayn wax macnaa uu samaynaya ma jiro, laakiin waxaynu innaga guarantee aynu doonaynaa inaynu ka dhigno inuu waddankani jiro 300 oo sano oo dambe, inaynu legacy uga tagno generationka dambe ee imanaya, inaynan calankooda tuurin sidii ay awoyaasheen calankeenna u tuureen ee aynu maanta isku xidhannahay. Dad maaragtay, ya Allah, dee halkaas explanation dambe sii geli maayo. Yaanan calankaa laga tuurin kuwa dambe sidii kuwii innaga inaga horreeyey ay calankeenii u tuureen. Waana taata maanta dhammaantiinba inaad ka wada shaqaysaan ay tahay mid yani aynu isugu iman karayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Waxaan idin rajaynayaa nabadqol, nabadqab, barwaaqo iyo bashbash inaad ku gaadhaan insha Allah Ramadaanta dambe. Wayna kaa may dadka